Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Qeybtan hadduu Eebaha awoodda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa xaaladihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada kacdoonkii ay waday iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa barnaamijka marti nooga ah oo waraysigan aan la yeelanaynaa Xasan Muuse Aga oo ka mid ahaa qowmiyadda Oromada. Sidaad ujeedaan waa nin dhalinyaraha, dabcan waxa uu ku nool yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Stuudiyaha ayuu nagu soo booqday si uu ama aan uga wareysano xaaladihii ugu dambeeyey qowmiyadda Oromada, kacdoonkii ay waday, halka uu wax marayo. Waxaan ognahay in shalay aan iisoo tabinay in culimo muslimiin ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada la laayay. Haddaba Xasanow, aad baan kugu soo dhaweyneynaa, kusoo dhawow STV Jigjiga Cable.
Waan dhawahay, waa ku mahadsantihiin meesha ugu marti qaadeen. Mahadsanidaan idin leeyahay idinkii oo idaacadda SSTV kulligiin waa mahadsantihiin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay adigana Xasanow. Bal mar kale soo dhawow. Waxaad nooga warbixisaa kacdoonkii qowmiyadda Oromada ay waday, miyuu istaagay, miyuu socdaa, halkay ku dambeeyey?
Niyow, horta kacdoonkaas istaag ma jiro. Kacdoonkaas ilaa hadda wuu socdaa. Tan iyo wiilkii uu dhintay Hachalu Hundessa wuu socdaa dagaalkaas. Maaragtay, mudaaharaadkan wuu socdaa weli ilaa hadda. Maaragtay, baaq oo hala joojiya ladaha lama hayo, laakiin kacdoonka badankiisa wuxuu ka socdaa maaragtay deegaanadan oo Hararge iyo Arsi, labadaas deegaan oo aad iyo aad ugu socdaa. Maaragtay, hataa muslimiin badan ayaa la laayay. Marka weli kacdoonkaas wuu socdaa, weli ma uusa joogan, lama joojin.
Waa tahay, dad muslimiin aha oo qowmiyadda Oromada kasoo jeeda oo culimo ay ku jirto ayaa la laayay. Dadkaasi ma qowmiyadda Oromada dhexdeeda iska soo horjeed baa jira lagu leynayo, mise dowladda ayaa loo aaneynaya?
Ma jiro iska soo horjeed wax la dhahaa. Maaragtay, ciidankii Abiy Axmed ayaa Ciidanka dowladda, weliba khaasatan ciidanka federaalka oo maaragtay makalaakiya la yirahdo, ciidankaas ayaa ka dambeeyey.
ciidanka dowladda.
Maaragtay, wax iska soo horjeed oo Oromada iska soo horjeedaan haba yaraatee ma jirto. Waa wax uu Abiyi ka shaqeeyey oo maaragtay wax oo asaga wada weeyaan hawshaas. Maana iska soo horjeed oo qowmiyada Oromada gudahooda ma jirto haba yaraatee.
Waa tahay, maxaa khasaaraha oo ama dhimashaha ama dhaawacaha oo maalmihii ugu dambeysay waxaa weeye la sheegi karaa?
Niyow, horta ma aragtay, khasaaraha lama hayo inta ay tahay xisaab ahaan, guud ahaan lama hayo. Iyo ma aragtay, dad badan ayaa horta ku dhintay meesha, dad badan ayaa lagu laayay, xitaa dad sujuudsan ayaa ma aragtay Salaad tukanaya masaajidka gudaheed oo maaragtay dad tukanaya oo salaadii ku jiro maaragtay ayaa xabado lagu furay.
oo salaad tukanaya.
Maaragtay, nasiib wanaag waxay ku badbaadeen nimankaas waqtigaas sujuudda ku jireen. Markii salaada ka bixin kabacdeeno ayaa maaragtay la sheegay niman ayagoo salaada ku jiro oo tukanayo oo muslimiin ah oo maaragtay deegaankan oo Harar iyo maaragtay iyo Arsi, deegaanadaas, labadaas deegaan ayaa noo sheegeen maaragtay ayagoo salaada ku jiraan oo maaragtay sujuudsan ayaa xabado lagu daadiyey, lagu fardhiyey. Maaragtay, dad badan oo muslimiin oo ayagana wadada iyo meelahaas marayaan oo la qabtay oo la dilay way jiraan. Marka niyow, dad fara badan baa la laayay.
Waa tahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay, xog rasmi ah tirada lama hayo saad sheegtay, welina maaragtay kacdoonkii waa uu socdaa. Waxaad ka warantaa, waxaa jira tan iyo intii hadda kacdoonka uu bilowday, ninka fanaankaa la dilay, kacdoonka uu bilowday, dad badan oo siyaasiyiin ahaa oo qowmiyadda Oromada kasoo jeeday oo xabsiyada la dhigay baa jiray, oo Bekele Gerba iyo Jawaar Maxamed. Bal waxaad ka warantaa Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba iyo raggaas iyaga xiran, halkay ku dambeysay xaaladooda?
Niyow, maaragtay, waxaa weeyaan rag ilaa adiga ugu yaraan 14 ruux weeyaan inta la xiray. Maaragtay, ay kamid yihiin Jawar Maxamed, Bekele Gerba, Xamza Aborana iyo Wario, way fara badan yihiin, ilaa 14 nin weeyaan.
Oo dadka mas-uuliyiinta waaweyn.
Mas-uuliyiinta waaweyn.
Siyaasiyiinta.
Oo siyaasiyiinta. Jawar Maxamed iyo maaragtay Bekele Gerba shalay ayaa maaragtay ayaa lagu soo dhaweeyey maxkamadda.
Maxkamadda la geeyey.
Maxkamadda la geeyey. Markaasaa maaragtay ayagana way hadleen, fursad baa la siiyey. Sida uu noo sheegayo maaragtay
dad gudaha jooga.
Dadka gudaha jooga iyo midka maaragtay u hadla Jawar Maxamed
afhayeenkiisa.
Jaajkiisi ayaa sheegay, wuxuu yiri maaragtay Jawhar daqiiqadaha lasii wuu hadlay.
Maaragtay, wuxuu dhahay annaga siyaasad aan lagu soo xiray maahane, dembi aan sameynay haba yaraatee ma jirto. Waxaana lagu haysto oo aan Xabsigaan ugu jirna siyaasad weeyaan.
Waa siyaasad. Aad iyo aad.
Ma ahane dembi aan anaga galnay mise qof aan anaga wax sameynay haba yaraatee ma jirto. Marka labadoodba saas ayay dhaheen, way hadleen. Maaragtay, ilaa saddex qof ayaa la soo daayey oo maaragtay waxaa la lahay damiin ayaa lagu soo daayey ilaa adiga 10,000 oo bir Ethiopian. Ilaa 10,000 oo bir Ethiopian lagu soo daayey oo damiin ah. Marka maxkamadda markay go'aankaas gaartay ayaa haddana waxaa ku dhegeen nimankii oo maaragtay ciidankii aan ku dhegeen, ladima fasixi kara, ladima daayni kara inay dhaheen ku dhegeen.
Waa labadii ruux.
Ma ilaa saddex ruux weeyaan.
Saddexdii ruux ah.
Waxaa waaye Guyo Waariyo iyo maaragtay nin kale oo asagana la dhaho maaragtay ii sheeg adiga, ilaa saddex ruux weeyaan ayaa la soo daayay.
Ee damiinka in lagu Oo iyagu Jawaariya la xirnaa.
La xirnaa, haa. Marka saddexdaa nin damiin 10,000 oo bir ah lagu soo daayey adiga.
Si ay banaanka u joogaan haddii dhowaan maxkamadda looga baahdana ay uga soo hormuuqdaan.
U joogaan, haa. Si fiican. Marka saddexdaas nin aa hadda xogtahaynaa in lasoo daayey. Jawarna maanta adiga ayaa haddana lagu maaragtay maxkamadda la keeni doonaa asaga iyo raggii kale.
Marka
Marka saddexdaas qof ayaa hadda haynaa oo maaragtay damiin lagu soo daayay. Sidaas weeyaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dabadeed weli waxaan guda jirnaa waraysi aan la leenahay Xasan waxaa weeye Musa oo isagoo ka mid ahaa ama dhalinyarada qowmiyadda Oromada ee dalka Kenya ku nool oo Suudan ugu soo booqday si aan waraysi ula yeelano ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee qowmiyadda Oromada. Xasanu, waxaa jirtay muddooyin ku dambeeyey qowmiyaddu waxay mudaharaadyo iyo kacdoono ay ka waday sidoo kaleete wadamadan dibadda. Warar baa sheegaya calankii waxaa weeye dowladda federaalka ee saarnaa safaaradda London Ethiopia ku leedahay in la dejiyey. Maxaan wararkaas ka haynaa?
Niyow, horta safaaradahaas oo maaragtay ilaa safaara London keli maahan, ilaa adiga waxa weeyaan ilaa dhowr wadamood weeyaan oo maaragtay dhalinyarada ilaa waxay taagnaan ugu yaraan waagii kacdoonka bilowday ilaa hadda habeen iyo maalin meesha seexdaan, safaaradda horteeda seexdaan, maaragtay si ay uga hadlaan cadaalad darrada Ethiopia ka socoto iyo xiritaanka Jawar Maxamed iyo dilkii loo geystay Jawar Maxamed. Marka shalay galab markay ahayd waxaa lasoo dejiyey maaragtay calanka oo federaalka Ethiopia ayaa lasoo dejiyey. Waxayna saareen calankii oo maaragtay Oromada oo OLF. Calankaas ayaa meesha la saaray. Maaragtay sidaas weeyaan. Wadamo badanna waa la sugayaa. Maaragtay dhalinyarada saasay u hortaagan yihiin, har iyo habeen meeshay taagan yihiin, kama dhaqaaqaynay dheheen ilaa noola soo daayo maaragtay siyaasiyiinta oo xaqeena maaragtay aan dowladda ka helna, dowladda federaalka aan ka helna. Kacdoonka iyo dagaalada sidaas baan u wadaynaa ayay dhaheen.
Muxuu yahay xaqa qowmiyadda Oromada hadda ka maqan ee ay raadinayso, maadaama aan ognahay in iyadoo ay ra'iisul wasaarihii dalka ama xilkii ugu sarreeya dalka ay qowmiyadda Oromada ay hayso?
Niyow, horta maaragtay Ethiopia maaragtay Oromada xuquuqdeeda waagay waayeen hadda ma aha. Waxa weeyaan wax hor weeyaan. Menelik nin la oran jiraa jiro oo maaragtay oo qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeda, 150 sano ka hor ayay Oromo xuquuqdeed waayeen. Waxaa ka mid ah dhul, waxaa maaragtay ka mid ah maaragtay in oo maaragtay la dafiro luuqadooda, la dafiro tiradooda, la dafiro. Xuquuq badan ayaa ka maqan oo la sheegi karin oo maaragtay lasoo koobi karin. Marka xuquuqdooda intay ka helaan haddana waatana way kusii socotaa maaragtay nimankii oo maaragtay siyaasiyiintooda laga xiray. Marka xuquuq badan ay leeyihiin oo ilaa hadda aysan ka helin dowladda.
Marka xuquuqdaas ay raadinayaan ilaa xuquuqda ay ka helaan waxa weeye ma joojinayaan kacdoonka.
Kacdoonka lama joojinayo.
Waa tahay.
Ah.
Waa tahay. Weli macnaha qowmiyaddii waxbay tabanaysaa, dhibaatadii waa ay socotaa. Ma la waayey xal aan kacdoon ahayn in dowladdii lala hadlo oo maarata wadahadal lagu xaliyo wixii maaragtay qowmiyaddu ay tabanaysay?
Niyow, ma aragtay wada hadal dowladdan ma ogolo. Abiy Axmed wada hadal ma ogolo. Ma aragtay wada hadal wuu diiday, waayo mar badan oo Jawar wuu u sheegay niyow aa wada fadhiisana, aa wada hadalna. Maaragtay wada hadal ma ogola ninkan. Waa waxa weeyaan wuxuu wadaa hawshii oo maaragtay oo Mangistu iyo wuxuu wadaa Menelik iyo hawshaasoo wadaa, boqor iyo waxaas ayuu doonayaa. Maaragtay ma rabo wada hadal. Qofku waxaa lala wada hadli karaa markuu hadal diyaar u yahay oo miiska wax walba lagu dhammaysan kara. Asagana ma ogolo. Xiritaan iyo xabsi iyo wuxuu ku jiraa maaragtay iyo nimanka Oromada inuu xabsi geeyo waxaas mooyaane wada hadal ma ogolo. Ma wada hadal diyaari u tahay Oromada mar walba.
Waa tahay, ninkii la dhihi jiray Lemma Megersa oo xilal muhiima laga qaaday, saxee ku dambeeyey?
Niyow, Lemma Megersa ani ahaan haddaa u fiiriyo, iyo badanaa dadka badankood waxay leeyihiin Lemma Megersa maaragtay siyaasadoo dhan ayuu farax kala bixi rabaa, siyaasadoo dhan ayuu iska dhaafi rabaa. Maaragtay hadda wuxuu joogaa Addis Ababa buu joogaa, gurigiisuu joogaa. Maaragtay xabsi guri iyo waxna kuma jiro, waa gurigiisuu iska joogaa. Asaga keligiis maaha, dad fara badan ayaa jira oo maaragtay dowladdan oo hadda Abiy hogaaminayo ka mid yihiin oo maaragtay iskaga fadhiisteen. Lemma Megersa asaga siyaasad hadda kama dhex muuqdo waayahan.
Laakiin qowmiyadda Oromada, maadaama uu ka mid yahay dadka indhaha iyo dhagaha u ahaa oo xilligii kacdoonku uu soo bilowday 2015-kii aad u garab istaagay, aadna waxa weeye ay rajo uga sugayeen inuu hadlo, ilaa hadda muusan hadlin baa laleeyahay, oo intii hataa ninkii fanaankaa la dilay ee kacdoonka u bilowday muusan hadlin. Maxay tahay sababta u hadli leeyahay?
Ninkan niyow Lemma Megersa horta Oromada aad iyo aad u jeclahay ninkaas, asaga iyo Jawar iyo dad badan oo asaga taageer waa la taageersanaan jiray. Nin wanaagsan uu ahaa, laakiin mar ugu dambeed oo hadlaya oo hadda kahor nin wadaad oo maaragtay oo muslim wuxuu ku dhintay meeshan maaragtay Adama, kililka Oromada gudaheeda uu ku dhintay. Maalinkaasa ugu dambeeday inuu soo hor fadhiista idaacad mise wax ka hadla. Maalinkaasna wuxuu dhahay, niyow aniga maaragtay xil aan hadda hay haba yaraatee ma jirto, ishiini waxaa waaye Jawar Maxamed, Jawar ilaashada. Haddaa awoodaan inaa ninkaas ilaashataan, Jawar Maxamed ilaashata, maahan aniga wax kaloo idin haya haba yaraatee ma jirto ayuu yiri. Maaragtay intaas unbaa laga haya hadda warkiisi.
Waa tahay. Marka hadda inkastoo warbaahinta qaar ay qoreysay xabsi gurigu ku jira, waxaad leedahay gurigiisu iska jooga, xabsi guri maaha?
Gurigiisoo iska joogaa, gurigiisoo iskaga jiraa. Maaragtay wax hadal lagama hayo, ma hadlaayo. Siday u egtahay waxa weeyaan waa siyaasadoo dhan oo farax kala bixi rabaa oo maaragtay waayo haddee maaragtay ninkan Lama maaragtay Lemma Megersa Oromada waxay u dhiibteen xil aad iyo aad u adag, amaanay u dhiibteen. Waxay ku dhaheen niyow maaragtay waagii oo Jawar Maxamed ka imaan jiray dibadda Maraykanka ayuu maaragtay laptopkiisi Jawar Maxamed wuxuu u dhiibay Lemma Megersa u dhiibay. Wuxuu ku dhahay, niyow waa kanaa amaanadan adaa kuu dhiibanay. Oromana waxay dhaheen bes haddaa adigu u dhiibtay, anagana asaga un baa raacsannahay. Marka niyow haddee amaano badan aa loo dhiibtay. Maalinkii oo hadlay marka oo ninkan hadda aan kuu sheegay oo meesha ku dhintay oo hadlay, wuxuu dhahay, niyow aniga amaanadiin ilaa hadda maana cunin, amaanadiini ma maaragtay Idinma khiyaani karo, laakiin midda aa idin sheegayo waxay tahay Jawar Maxamed ilaashada, haddaysa aheenin aniga wax kaloo idin hayo ma lahan ayuu yiri.
Waan hayaa.
Marka ninkaas intaas unbaa laga hayaa hadda, ma ahan war kaloo laga haya haba yaraatee ma jirto.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Maxay tahay fariinta u direyso ee qoomiyadda Oromada ee ku daawanaysa?
Niyow maaragtay qowmiyadda Oromada waxaan leeyahay kacdoonka yaana la joojinin, kacdoonka ha sii socdo intaan ma aragtay aan nimankan naga xirxiran aan xabsiyada kasoo baxayaan. Ma aragtay yaa la joojinin kacdoonka baan leeyahay, ha kusii socdo. Dibadda waa kaas aad iyo aad ugu socdaa, dalka gudaheedana meelo qaar ayuu xoog ugu socdaa. Ma aragtay ha socdaan leen anaga.
Waa tahay.
Aad iyo aad.
Aada mahadsanta daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa waraysi kooban oo aan la lahayn Xasan Muuse Agan oo isagu ama Aga oo ka mid ahaa dhalinyarada qowmiyadda Oromada ee ku nool dalka Kenya oo nagu soo boqday stuudiyaha si uu bal xog nooga siiyo wararkii ugu dambeeyey iyo qowmiyadda Oromada xaaladooda halka ay mareyso. Waxaan ognahay in maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen khasaare la sheegay in loo geystay qowmiyadda Oromada, dad la dilay, dad dhaawacyo loo geystay iyo kuwa maaragtay xabsiyo lagu guray. Waxaana ugu dambeeyey dilka culimo muslimiinaha oo shalay dabcan aan idinla wadaagnay xogtooda oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada qowmiyadda Oromada. Sidoo Xasan sheegayna, weli qowmiyadda Oromada maysan ka quusanin inay sii wado kacdoonkooda si ay u helaan bal waxyaabaha ay tabanayaan. Waraysigan intaasaan kusoo koobaynaa daawadayaal. Inta aan waraysigan mid xiga ama mid ka xiga isaga soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.